Waa qaybta 14aad qisooyinka nebiyada. Haatanna ku soo dhowaada qisadii Nebi Luud calayhi salaam. Markii ay mushrikiintii dabka ku tuureen Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahayna dabkii ka dhigay qabow iyo ammaan, waxaa Nebi Ibraahim rumeeyey Luud calayhi salaam oo ahaa wiil uu dhalay Nebi Ibraahim walaalkiisa, wuxuuna ugu beegnaa wiilkiisa oo kale. Nebi Ibraahim wuxuu la hijrooday Luud, waxay qabteen dhulka Shaam, kadibna Alle ayaa u waxyooday inuu tago tuulo ka tirsan Falastiin. Waxaa ku noolaa dad la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu faajirsanaa bulshada. Waxay ahaayeen gaalo, isbaarada ayay dhigan jireen, waxay samayn jireen faaxisho tii ugu xumayd ee insaan uu sameeyo. Waxay u tegi jireen ragga oo ay hunguri ka raadin jireen. Falalkaasi xun oo aan hortooda ka dhicin dunida. Waxaa u dheeraa howlo fool xun, munkar iyo dhaqan liita oo ay shaqo ka dhigteen. Nebi Luud calayhi salaam ayaa wacdiyey oo ku yidhi, ma faaxisho aan hortiina la samayn baad falaysaan? Ma waxaad hunguri ka raadinaysaan ragga iyadoo Ilaahay idinkugu talagalay dumarka? Waxaad tihiin dad xadgudbay oo caqliga saliimka ah ee basharka ka baxay. Waxay yidhaahdeen Luud iyo ehelkiisa tuulada ha laga saaro, waa dad daahir ahe, kuma noolaan karaan meeshan. Nebi Luud calayhi salaam kama quusan inuu xagga Alle ugu yeero iyo in mar kasta toobadu ay furan tahay. Wuxuu ku waanin jiray inay macsida ka tagaan, balse waxaan jees-jees iyo qosol ahayn kalama kulmin, wayna ka jeesteen inay Allah u soo laabtaan. Cadaabkii iyo halaaggii Alle ayaase u yimid. Malaa'igtii samada ka soo degatay. Malaa'igtii inta aysan Nebi Luud u tegin waxay sii mareen Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna u qalay dibi aad u weyn, balse malaa'igtii baa u sheegtay in loo diray xagga iyo Luud. Waxay u yimaadeen Nebi Luud iyaga oo quruxdooda bannaanka taalo. Markii uu arkay Nebi Luud calayhi salaam, wuxuu dareemay murugo, sababtoo ah dadka sidan u qurxoon ee u soo martiyey waxaa soo damci kara dadkii falalka xunxun wadwaday. Sidii ayaana dhacday, dadkii oo farxadi ka muuqato waxay soo buux dhaafiyeen gurigii Nebi Luud calayhi salaam dhinaciisa. Waxay bilaabeen inay iridda soo riixaan, Nebi Luudna dhinaca kale ayuu ka soo riixayay si aysan u soo gelin, balse way soo jebiyeen albaabka. Nebi Luud baa ku yidhi, dadkani waa martidayda, ha igu fadeexaynina, mid maan lahi ma idinku jira miyaa? Malaa'igtii waxay u sheegeen Nebi Luud in Allah uu soo diray, dadkanna dhowaan la halaagi doono oo aysan waxba u geysan karin iyaga. Dadkii sidii iridda u buuxay, hal mar baa Malakul Jibriil garabkiisa ku dhuftay, indhaha ayayna wada beeleen gebigood. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala ayaa faray Nebi Luud in isaga iyo ehelkiisa ay isaga rawaxaan tuulada inta aanu waagu soo baryin, marka laga reebo xaaskiisa oo ahayd kaafirad la dhacsanayd dhaqankii magaalada. Waxaana loo sheegay in islaantiisana cadaabka uu haleeli doono. Nebi Luud ayaa soo guureeyey inta aan la gaarin fajarka, tuuladiina wuu ka fogaaday. Halaaggii oo soo degay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray tuuladaasi Malakul Jibriil, wuxuuna sare u qaaday tuulada oo idil. Kadib kor ayuu la tegey, wuxuuna la gediyey dadkii ku noolaa. Meeshii korraysa waxay martay hoos, meeshii hoosaysayna waxay soo martay sare. Kadib waxaa lagu soo daadiyey dhagaxaan ka samaysan dhoobo adag. Taasina waxay abaalgud u ahayd gaalnimadooda iyo macsidii ay fali jireen. Haddaba maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Macsida iyo dunuubtu waxay sabab u yihiin cadaabka Alle iyo ciqaabtiisa. 2. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaaliyaa addoommadiisa wanaagsan. 3. Insaanka marka uu ka tago xishoodka, wuxuu ka hoos maraa darajada xayawaannimada. Qaybtan halkaa ha inoo joogto, waxaa inoo balana qisooyinka kale ee nebiyada. Ramadaan mubaarak, soonka iyo acmaasha wanaagsan Allah inaga aqbalo. La wadaag walaalaha kale si ay ugu cibro qaataan, adna aad ajar ugu heshid oo inoo sheergareeya.